Saaxiibayaal, saa ujeediin hadda buxuunaa waa badda ay ku taalo. Kanna malaay le waa kaas malaay soo saarnayn tareenkaas, ma fahanteen? Weyninka badan jeekinka waa soo marnay. Waxaa waaye meesha waa ka helay, zaaid u shidan yahay anuguba gud qolalka kuwana umalaynaya babe. Waa kaasaa sisuu egyahay, kaali iska arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda jeclaa, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Baryahan waa halaabe, waxaa bilaabay inaa baabuurta ku dhex furo muuqaalada oo nigu soo dhex salaamo meeshaan, sababtoo ah ma aqaan waqtiga dhinaca cariiriska ee ururada lagu jiraa. Maanta muuqaal yaraa idiin duubayaa, vlog le iska dheh. Waxaa u soconaa nii xaajiga Mombasa. Mombasa raaxa, Mombasa raaxa maxaa loo fahminani, maxaa loo bixiyey Mombasa raaxa? Meel oo raaxa miya? Okay, saas ahaana laga wadaa Mombasa raaxa. Mombasa u soconaa hay.
Bixitaankeedana waa adag tahay, lagama soo bixi karo, qofku inuu ka helo.
Wuu ka helaa, yani uu jeclaana qofka dhow ku adkaan inuu kasoo tago meeshaas. Aniga one day aa tagay Mombasa nolosheydii. Last year markaa imaaday, muuqaal wax YouTube maanan duubeynin, bas ayeeyadii soo booqanaya, salaana u taga, ma fahamteen? Laakiin maantay dalxiis ahaana ugu soconaa. Ma sheegi karo inta beriyaa kusoo maqnaan doono, hadba sideed magaalada noogu macaanaatay ku xiran tahay. 4 days, 5 days, 3 days, wixii aad marka sida noo noqoto jawiga. Safar kalena wuu nagu jiraa, saa hore idinkugu sheegay, meel kale oo sii soconaa jirto, saa idiin sheegay, waddan kale u soconaa idiin sheegay. Marka safar kalena wuu nagu jiraa, inaan soo dhaqsanaa isku dayaynaa insha Allah. Hadba jawiga soo noo noqday ku xiran tahay. Hadda gaarigaa saaranahay, waxaa ku safraynaa tareen. Nala socda insha Allah, vloggan intuu nooga bilaabanaya waa arki doontiin Mombasa marka aad tagno, waxaa kula kulana meesha aad degno, everything muuqaalkana ku ogaan doontiin. Hal boorso waatan xaajigaa wado, ani hal boorso kalaa wadaa, wiilkoo nala socda isna boorso kaloo wadaa. Jeekinka waa soo marnay, baarista waxa dhan. Hadda waxaa waaya tareenka usii soconaa, meesha tareenka laga gelaya u soconaa, ma fahanteen? Kaasaa waa imaanay tareenka, waa kan, waa taagan yahay. 10 daqiiqo bisaa ka dhiman inuu dhaqaaqo, ma fahanteen? Arkosiin maaho, tareenka waa soo gala, ma fahanteen? Gudaha soo galnay. Saaxiibayaal, waxaan soo kornay tareenka, ma fahanteen? Tareenkeed saaranaana ilmo yariisi ag fadhiya qayqaylinayo, laakiinse video idinkugu duwaa. Horta cuntaa dalbadaal ii keenay, hal mar ii furmeen. Intana juusaa noogu jiro, dalbanay shaah, ma fahanteen? Waaba diyaarad camal tareenka. Waxaa waaye bariis iyo waxaa waaye qudaar, wax hilib waxaas dhan ku jiraa, ma fahanteen? Chocolate oo habeen hore gift la ii keenaa ku jira, ma fahanteen? Waxaa rabaa cuntada kadib inaan cuno chocolate. Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay wuu nabad keenay. 5 saacadood aa soo saarnay tareenkaas, ma fahanteen? Weyninka badan waa 5 hours ah. Oh my God, waa tareenka markii la raacaa basku kasii dheer yahay. Alxamdulilah, waa nabad imaaday, waa nabad imaanay. Xaajigana waa kaasaa, boorsadiisa halkaas jiidoyaa, tii kaloo wadaa, ana tiyaa wadaa. Dadka hadda kusoo dadegooyin ma ujeedin tareenka. Tareenka dad badan oo qaada, laakiin zaaid u weyn yahay. Wiilaana soo doonaya guys, oo Xasan ay saaxiiban yihiin, ma fahanteen? Oona geen rabo meesha hoteelka aad degeeno. Meeshaana laga baxaa, exitka waa kanaa, kadibna tos a banaanka ugu dhaceynaa, ma fahanteen? Mugdi waa mugdi, mugdi. 5 saacadood le waa baska, 7 saac waa maha?
Wuu ka badan yahay.
Wallaahi haddana riskigiisaa badan baska iyo shilalkiisa. Bad muu saaran yahay? Okay.
Waa soo deganay gaariga, waa kasoo deganay gaariga. Dimaashigeena keena waa kana. Hee, waa soo socdaa tii intee ku hartaa lisdhooya. Guys, hotelkan ku meel gaar ahaana u qaadana, ma fahanteen? Because hotelka aniga aan rabay oo aan jeclaaday lama heleynin caawo, uu buuxay. Beriyuu banaan yahay, beriyaa gali rabnaa, kaas aadina u wareegsanaynaa. Kan hadda waxaa u qaatay just ku meel gaar ahaan. Marka waa kaasaa dumaashigeena noo sii qabtay, ma fahanteen? Swimming poolka waa meeshaan, qolka aad degnana waaba kanaab intuu ku yaalaabo. Let's check qolkaas la fiirinaynaa. Kuraasa inta taalo oo lagu cunteeyo, armaajo iyo kursi oo fadhiya yaalaan, fridge yaraa meeshaan yaalo, TV yaa ku dhegan ya. Intana sariirtiisa jiifka waa, ma fahanteen? Intana suuligiisi waaye. Yaa biri u socdo. Oh my wow, waa arki doontiin kaas. Riyadeeda waxaa riyadeeda hotelkaas inaad dego. Oh, waa sugi lahay, can't wait. Kaa u socdo waa sugi lahay. Kan xataa hadda baduu saaran yahay, hoteelada badda saaran wuu ku jiraa, laakiin kaa biri u socdo waxaa ku dhaha arkaysiin insha Allah. Ilaa biri nabad hanuu gaarsiiyo. Guys, timeka cashadaa la gaaray, ma fahanteen? Mombaasa waxaa maadaama magaalo xeebeed ay tahay, haddaa Mombaasa imaadid waa inaa malaay cuntaa. Meeshaan malaay aad caan ugu tahay, haddana malaay fresh aa la helaa maadaama badda ay ku taalo. Waxay noo keeneen afaaraha bisbaasiya umaleynaa iyo soosas. Kanna malaay le waa, kaas malaay isqabo waaye, kanna malaay kale waa isagana, ma fahanteen? Waa malaay oo la dubay kan. Hoteelka banaankiisa ku cashiinoonaa, banaanka waa kaas. Meeshaan swimming poolki waaye. Ani quraacda in la doonanayo umaleynayabo, way nagu soo gargaraaceen irita kuwaan ayaga quraacda noo keeneen. Waa sausage, ukun, butter iyo rooti iyo qare iyo shaax. Quraacdooda buffet umaleynaa in la doonanayo oo lagu guranayo xasaas camal umaleynaa, ma fahanteen? Almuhim, quraacdan loo keenay waa quraacaneynaa. Kaa quraacana kadib waa baxeynaa, banaanka aadaynaa, waxyar hotelkana fiirinaynaa, kadib kii kale u wareegsi rabnaa idin aadinaa insha Allah. Saaxiib yaal, waa soo quraacday, ma fahanteen? Kadibna banaankaa soo aaday. Saa ujeediin, video editing aa rabaa inaa sameeyo. Meeshaan meel meeshaan dalxiisna lagu jiraa, shaqana waa la wadaa. YouTube-ka shaqo waa, walaahi bilaahi. Markaa dartaan hoteelka kaleetaa u wareegi rabaa maanta. Kan saa idiin sheega xal ku meel gaar uu ahaa keygii hoteelka saxda ahaa, ma fahanteen? Oo hoteelka riyadeeda ahaa u socdaa. Marka intaanan bixin video edit gareyna. Ka hadda duuba maa mid kaleeto oo shalay ma duuba mise habeen hore? Habeen hore midaa duuba, haa, habeen hore midaa duuba edit garey rabaa. Meeshaana waxaa soo samaystay koob kafee ah, ma fahanteen? Madaxa juusta laga dhigayaa, chocolatekeyga yarkaa gaaliska arag. Hoteelka aad deganahana waa kaasaa, ma arkaysiin? Swimming poolkiisa waa meeshaan. Okay, badina waa tanaa. Ani intaa fadhiyaa, badina waa tan. Hoteelka yacni baduu saaran yahay. Xalsaa idiin sheegay, habeenay ahayd, ma fahanteen? Baduu saaran yahay. Hoteelada oo inta badan badda saaran waxaa waaye Mombaaso aad zaaid ay ugu badan yihiin. Marka kanna kuwaasuu kamid yahay. Socdo baa waxaan dhan i qarsadhi doono. Walaa waa sugi lahaa, I can't wait. Marka waa kaasa, saaxiibayaal, saa ujeediin hadda buxuunaa waa idiin sheegay. Waxaa idin daa biri markuu waaga noo baryo hotel kaleeta aadaa u wareegsanayaa. Marka alaabteeni waa tanaa, waa soo qaadanay waxayni dhan. Gaarigii wuu noo imaaday, haddaa bixina hotelkeeni kaliyaana la geenaan, fahamteen? Laakiin codkan shimbirahana iska jeclaaday inay iska dhegeysta igeysaa maanta dhan. Waxaa umaleynaysa bad inay bad aheena.
Yeah.
Haddaa baxeynaa, alaabteena waa lasoo saaray gaariga. Masaajidkan waxaa waaye mid ka mid ah kuwa ugu caansan Mombasa, waxaa la Masjid Umu Kaltuum. Kadibna waa soo baxnay, gaarigaa saaranaane, waxaa kusii soconaa hoteelkii aa u socday. Zaid u fog yahay Mombasa, markaa gudaheeda joogtid hoteelkaas hal saac bar ku dhawaad waa lasii soconaa, ma fahanteen?
Hoteelkii usu socnaa imaanay. Bismillah, almost one hour oo usoo socna kan. Qaba tan ii qabo. Waa imaanay. Boorsooyinkana loo xareynayaa gudaha galeena. Waxaana la siiyey bahalkan gacmaha fresh iskaga dhigaa lagu dhahaa, iridaana loola taagaya. Kaaliska arag. Waaw, meesha waa ka helay, zaaid u shidan yahay. Anuguba gudaha gelin baan bakeeli waa, ma fahanteen? Qolkiiaana loo wadaa, ma fahanteen? Aan degi rabnay. Qolalka kuwana umalaynaa, babe. Waaba duur caadi ah meesha. Saan dhidid leela mar waa fiirisa dhidid. Hoteelka suu u dhisan yahay qosol qosol keliya waaya. Waa kana qolkeena, qolkaas waa unuu furooyo. Bismillaah. Ugu dambeyn hoteelkii riyadeyda ahaa waa imaanay, fahateen? Oo niyadda aan ku hayay ilaa waxaa ku dheh shalay aan sugi la'sanaa waa imaanay. Waa kaasaa sisuu egyahay, kaali iska arag, ma fahanteen? Inta suuligiisa ku yaalo. Sida caadiga juuskii waxaasaa ku diyaarsan. TV wuu leeyahay, balakoon uu leeyahay banaankiisa. Boorso culus aan wadaa garabka iisoo dhan iska dhigay. Balakoonkiisa waa kana. Waaw, aada u qurux badan yihiin. Jawi degan waa. Teeda kalena Mombaasa almost one hour usoo soconay. Ma arkaysiin badda waa taasaa, hoteelka baduu saaran, badda waa taasaa kasta muuqataa. Insha Allah muuqaalka beri a idin duubaayo aas fiican idinkugu tusi doonaa, hoteelka dhan kusoo wareegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa iska nasanayaa, muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynaa.